Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Somaliland oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maalinimadii shalay ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay 8 arday oo qaatay shahaadada heerka labaad ee master degree-ga, kaasoo ka dhacday jaamacadda faca weyn ee Nugaal ee magaalada Laascaanood. Professor Lafoole ayaa faahfaahin ka bixinaya sidii ay ardaydani u barteen islamarkaa u dhammeeyeen heerka labaad ee waxbarashada ee master degree-ga.
Barnaamijkani wuxuu manhaj ahaan waafaqsan yahay manhajka maajisteerka ee Jaamacadda Islaamiya fi Madiina Munawara, oo xilligaa aan sheegay manhajka anigoo gacanta ku wadaan imid idaaradaanu isla qaadanay in la fuliyo, saasaanu ku dhaqangelin. Buxuusta lasoo bandhigayna waxay u dhigantaa taya ahaan iyo muuqaal ahaanba ta lagu niqaasho jaamacadda Madiina.
Jaamacad marka la yidhaahdo saddex meelood baa laga fiiriyaa. Saddexdii meelood waxaan idiin sheegayaa in ay noo qabsameen badankeedu. Qaybta waxdhigidda iyo waxbarista waxbaa nooga qabsoomay. Qaybta cilmi baadhistana raggan farfadhiya ayaa ka mida waxba ka qabsoomay. Qaybta arrimaha bulshada iyo in wax lagu celiyo bulshada, waxaad garan kartaan 8 digtoor oo ka yimid meelo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah, oo waxqabadkoodii uu gaadhay masaajidada in laga qabto nadwooyin, in laga muxaadareeyo, in wax laga tawciyeeyo, saamayn in lagu yeesho.
Waxaan leeyahay marxaladaas hadda aa maraysaan waa marxala aad u fiican oo taariikhdii dheerayd ee tacliimigeeda soo socotay oo maanta halkaa idinla maraysa. Waa marxalo goosi oo fiican oo nataa'ij ah inaad waxaad soo barateen aad ta'liif iyo tasniif aad ku muujiseen, oo wax aad u qiimo badan wey runtii.
Laakiin runtii shargii raggii aanu shalay ardayda wada ahayn ee aanu isku meel ka soo toosaynay maanta inay midhaha keenaan, runtii sharaf bay noo tahay dhammaantay. Arrinta aad maanta Laascaanood ku qaadanaysaan, laakiin si sahlan laguma qaadane, waxaa ka horeeya waxyaaba badan baa ka sokeeya.
Jaamacada ahaan galabta waa wada faraxsannahay, maxaa yeelay jaamacaddii injaaz wanaagsan soo saadha oo mujtamaca wax ku soo kordhisa ee jaamacadahoo dhan bay matalaysaa. Marka runtii kulligayo waa arrin aan u wada qiiroonayno, aan ku wada faraxsannahay, aan ka wada ducaynayno.
فهذه هي المرة الثانية حيث نزور لسعانوت، وبصفة خاصة نزور هذه الجامعة العريقة جامعة نوغال.
أنا أفكر هنا في هذه الدولة، رئيس الجامعة أو الوزراء وهم يخدمون شيئا جميلا، لأنتم يعني تدرسون وتتفاهمون في شريعة الإسلامية حتى تبتعدوا عن تخلف والمخالفة.
Waxaa la doonayaa inaad wax akhrisataan oo haddii beedmaayo waxa weeye aad baadhaan oo aad soo celisaan oo qortaan, xadna ma laha. Waxa weeye cidina yaana idinku odhanin masalan sheekhaasi lama dhegaysto oo kale, sheekhaana waxba lagama qoro, kaana waxba lagama, adigu soo ogow.
Dee annagu waxaanu nahay xaruntii daraawiishta, halkii diinta halgankeedu iyo jihaadkeedu ka soo bilaabmay, hiddana waannu u leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama hal iidhe ama hal isii. Gobolladiinna hareeraha naga xiga jaamacadaha ama inta af Soomaaliya ku hadashaba, bal waxaadna tidhaahdaa keliya noogu hiilisaan, war xaruntaa diintu ka soo fiday ee halgankeedu ka soo bilaabmay aan iyada dhex fadhiisanno, aan ka dhiganno kulanka jaamacadaha.
Kuwii sii dadaal Allah idinka dhigo. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan.
Maantana waxaan ku faraxsanahay mar saddexaad inuu Ilaahay ii qadaro inaan ka soo qayb galo, iyadoo ay ardadii darajatul magister ama waxa weeyaan shahaadadii labaad ay qaadanayaan. Waxaan aad u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inaan PhD dinana insha Allahu aan markaa aflaad ka soo qayb galo insha Allah bidnillahi kariim. Taasina waa wax lagu farxo.